Ugu muhiimsan waa caafimaad. Waxaa lagu ducaystaa cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad wanaagsan. Gabar walba oo dunidan ku nool waxay ku hamisaa mustaqbal wanaagsan iyo reer ay ku nagaato, balse waxaa jira kuwo badan oo dhibaato uur ku taalo ku noqotay la jiifa. Fardowsa Yuusuf waa gabar 13 jir ah. Waxa ay qaybta hoose ka gubatay iyadoo 7 sano jir ah. Guud ahaan waxaa isku dhegay oo xirantay xubinta taranka. Waxaa la geeyey isbitaallo badan oo waxay martay laba qaliin, mana lagu guuleysan. Maama Xaliimo Cumar oo dhashay Fardowso Yuusuf ayaa waxaa magaalada Mombaasa ay ku haysataa Fardowso iyo dhowr caruur ah oo kale. Muslimiinta maahane ehel garab istaagana aysan lahayn. Hadda bishan gudaheeda Fardowso waxay u ballansan tahay qaliin saddexaad si ay dib ugu hesho mustaqbalkeeda gabarnimo. Xaaladda qoyska iska daa inay helaan lacag qaliin lagu sameeye, waxaa adag inay helaan qutulyoonkooda ama wixii ay biilan lahaayeen. Intaa waxaa sii dheer in maalin dhaaf hooyo Xaliimo ay u soo iibiso daawooyin qiimahoodu uu yahay $30 iyo jajab si loo mariyo boogaha ama dhaawaca Fardowso Yuusuf. Bishii lasoo dhaafay ee February, Fardowso waxay u ballansaneyd qaliinkii saddexaad, mana u suuragelin. Bishan lagu guda jiro ee Maaj, islamarkaana gabagabada ku dhow, iyadana waxaa loo ballansan yahay qaliinkeedii saddexaad, mana u muuqato mid suuragelaysa sababo la xiriira qarashkii lagu sameyn lahaa qaliinka. Daawadayaal, sida aad arkaysaanba waxaanu ku sugannahay magaalada Mombasa, gaar ahaan xaafadda Bondeni. Halkan waxaa degan Fardowsa Yuusuf oo ah gabadha xanuunsan, islamarkaana hooyadeed aanu iyada iyo hooyadeed gurigooda ku booqan doono si aanu xaaladooda wax uga soo ogaano. Safarkeena waxa uu kasoo bilowday magaalada Nairobi, aanu ku nimid magaalada Mombasa si aanu xaaladda gabadhaasi wax uga ogaano.
Alxamdulilah.
Waa idin soo booqanay dabcan gabadha xaaladeeda inaan ogaano.
Walaa gabadha xaaladeeda way culus tahay, Ilaahay xaggiisaana rajada ka suganaynaa, qalitaan bay u baahan tahay.
Waa hagaag. Hadda sida aad arkaysaan boqolka ayaan ugu soo galnay. Qofka aad arkaysaan waa Fardowsa Yuusuf oo iyadu ah dhibanaha dhowrka jeer qaliinka martay ee gubatay ee isku dhegtay. Dabcan sida aad arkaysaanba waa Fardowso. Hadda waxaanu dhowaan wareysan doonaa haddii eebaha awoodda la ogolaado hooyo Xaliim oo iyadu xaaladeeda inooga warrami doonta.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa in salaamay ummadda Nabi Axmed meel alle meeshaa ka joogtiin. Waa anigoo Xaliima Abubakar Cumar ah, waa anigoo Fardowse Yuusuf hooyadeed ah. Gabar yar baa ilaa muddo iga jiran, waan ku rafaaday oo intan istaal geeyay oo saddex jeer qalitaan gashay. Qalitaankii afaraad baa hadda ii sugaya. Bisha hadda soo dhaafna 25-teedeed inaan qalo. Awoodda Ilaahay baa leh, awooddii waan u waayey, kaamil arrinteeda way noqon weysay. Waana ku dhibaataysanay gabadha gudaha hoose, maaragtay taranka hoos bay ka gubatay ilaa xudunta. Marka waana qadar Ilaahay, wuxuu keenana Ilaahay lagama celin karo qofka, waa amar Ilaahay. Wax igu dhacay qadar bay ii ahayd. Waxaan ka baryaa muslimiinta meel alle meeshay joogaan oo i maqlaysa inay gabadha yar masaakiinta igu garab qabtaan oo istaalka igala bixiyaan oo qarashka istaalka ay iga taageeraan. Walaalayaal, intaasaan iga baryaa inta islaan oo i maqlayso inay Ilaahay dartiis ah gabadha yar igu caawisiin.
Qarashka isbitaalka mise?
Qarashka $4,500 waaye. Lacagta haystanana waa 150,000. Marka inta kale ma awoodin, mana haysti. Istaalka lagu qalayna Brimi istaala la dhahaa, Bambaaso ku yaalaa. Ninka qalaya igu xujiyay inaan istaalka ku qalo. Saddexda maro lagu qalay waa lagu guuleystay. Kan asaga yiri waan ku tijaabinaya haddaan ku guuleysto iyo haddaan ku guuleysaninba. $4,500 baan laga rabaa, mana awoodin, mana haysti. Walaalna mali, aqrabna mali, ehelna mali, ehel dhinaca bana iyadana malaha, dhinaceeda oo loo baxsanayana mali. Waxaan ka codsanaya dadweynaha oo walaalaha inay garab qabtaan oo gabadha yar Ilaahay dartiisa ay igu caawiyaan.